Waxaad tihiin mas-uuliyiinta gobolka ku matala xukuumadda. Shacabkuna waxa ay ka cabanayaan waxa weeyaan dad waxa weeyaan u dhexeeya iyaga iyo madaxweynaha. Bal idinku waxa weeyaan shacabka iyo madaxweynaha ma kulansiinaysaan si uu madaxweynuhu ay shacabku baahiyooda ugala hadlaan?
Insha Allah waxaan dhalinyarada u ballan qaadanaa inaan si wanaagsan ugu shaqeyno, in sanduuqa horumarinta dhalinyarada waxa weeyaan looga doono jaanis iyo fursado ay shaqo abuur ku heli doonaan, haddii tababar noqoto, haddii shaqo abuur noqoto iyo haddii maalgelin noqotoba.
Sida la og yahay, dhallinyaradu gobolka Togdheer way ka hayaameen oo waxa weeyaan dee gobollada kale ayay waxa weeyaan siiba Hargeysa ayay inta badan dhallinyaradu ay waxa weeyaan gobolka uga guuraan ay tagaan. Maanta wax cad oo dhallinyarada ay gobolkooda ku sugnaan karaan oo waxa weeyaan horumarina ma u haysaan? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Muuse Askar Guuleed, ugu horreyn saacatu wasiir waan kugu soo dhaweynayaa Galar TV. Waxaan ku sugannahay afaafka kantaroolka ama waxa weeyaan kalagsharka u dhexeeya degmada Shiikh iyo magaalada Burco, oo maanta halkan shacabku ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo saacadaha amaba daqiiqadaha inagu soo aadan la filayo inuu halkan soo gaadho. Bal ugu horreyn soo dhowow, sida ay reer Burco u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo waxa weeyaan balqaabka madaxweynaha waxa weeyaan soo dhoweyntiisa ay shacabku uga qayb qaadanayaan. Bal ugu horreyn soo dhowow, aragtidaada nala wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed. Runtii reer Burco aad iyo aad bay u diyaar garoobeen. Runtii waa diyaar garowgii ugu fiicnaa ee aan arko sannadaha kan. Runtii xukuumadda wakhti yar bay ayay joogtay, xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Waxaad arkaysaa niyad samida ay dhammaan muujinayaan gobollada iyo degmooyinku, gaar ahaan magaalada Burco ama gobolka Togdheer. Runtii waxaa la isaga yimi meel kasta, waa la isaga yimi. Si niyad samiya ayaa lagu soo dhaweynaya madaxweynaha iyo dowladdiisa. Shacabku aad iyo aad bay u diyaar garoobeen. Runtii madaxweynuhuna aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay inuu yimaado gobollada bariga dhammaan, isagoo dalkao dhan soo wada mari doona. Haddana si gaara ayuu magaalada Burco runtii ugu hayaa, muxuu ahaa, si niyad samiya inuu u yimaado. Runtii waxna wuu u sidaa fara badan oo ka farxin doonta dhammaan dadka reer Burco ee sida niyadsamada iyaguna ku soo dhaweynaya. Aad iyo aad baa idinkuna ugu mahadsantay haddaad tihiin Galeed TV, Galeed Media ama Galeed TV. Aad baad ugu mahadsantihiin ka qayb qaadashada aad ka qayb qaadanaysaan, muxuu ahaa, qarannimada dhiska dhismaha qarannimada Somaliland oo horena u dhisnaa, iminkana lasii dhisiyo, lasii adkeyn doono. Shacabka reer Somaliland aad, reer Burcana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saxaafadda iyo muxuu ahaa cid kasta oo runtii shaqadii ay lahayd qabsanaysana waa ku mahadsan yihiin.
Waaye saacati wasiir, gobolka Togdheer marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa waa gobol uu ka jiro ama uu ka hana qaaday dib u dhac badan oo gobollada kale ka reebay. Maanta madaxweynihii waxa weeyaan gobolkii uu ku soo waajahay, waa markii ugu horreysa uu yimaado tan iyo intuu ku guulaystay jagada dalka, madaxtinimada dalka. Bal maanta waxyaabaha reer Burco ay ka filayaan ama lagama maarmaanka inuu madaxweynuhu uu gobolka ka hirgeliyo maxaa ka mid ah?
Lagama hor dhaco madaxweynaha, wixii madaxweynuhu sida isagaa inoo sheegi doona, laakiin waxaan ku yidhi waxay ku farxaan ayuu madaxweynuhu keeni doonaa insha Allah haddii Alle ka dhigo. Kana hormari mayna, madaxweynaha ayaa afkiisa ka sheegi doona oo muxuu ahay dadka reer Burco soo bandhigi doona haddii Alle ka dhigo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax badan ay ku farxi doonaan iyo horumar ballaaran oo ay dadka reer Burco ku farxi doonaan oo aanay dowladihii hore qaban ayaynu keeni doonaa insha Allah haddii Alle.
Idinku waxaad tihiin mas-uuliyiinta gobolka ku matala xukuumadda. Shacabkuna waxa ay ka cabanayaan waxa weeyaan dad waxa weeyaan u dhexeeya iyaga iyo madaxweynaha. Bal idinku waxa weeyaan shacabka iyo madaxweynaha ma kulansiinaysaan si uu madaxweynuhu ay shacabku baahiyooda ugala hadlaan?
Madaxweynuhu uu la kulmi doonaa shacabka reer Burco iyagoo isku duuban ayuu la kulmi doonaa haddii Alle ka dhigo. Wax kastoo ay hayaan iyo talo kastoo ay hayaan iyo cabasho kastoo ay hayaan uu ka dhegeysan doonaa haddii Alle ka dhigo.
Agaasimaha sanduuqa dhallinyarada horumarinta Somaliland, Master Jelani, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Galar TV. Bal ugu horreyn maanta waxaa halkan lagu sugayaa madaxweynaha Somaliland oo la filayo inuu halkan goordhow soo gaadho. Bal ugu horreyn waxa weeyaan soo dhoweynta madaxweynaha iyo waxa weeyaan sida ay reer Burco uga qayb qaadanayaan, bal ugu horreyn soo dhowow.
Aad badan waa mahadsan tahay, Galeed Mediana aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan u taagannahay soo dhoweyntii madaxweynaha, waanu ku faraxsannahay inaanu maanta halkan u taagannahay. Gobolka Togdheer oo dhan baa halkan taagan, madaxdii, shacabkii kala duwanaa oo dhan baa taagan. Waxay ku faraxsan yihiin in madaxweynahoodii maanta u yimaado uu horumar u wado, mashaariic uu dhagax dhigi doono insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo waxa weeyaan maanta imanaya magaalada Burco oo la sugayey oo abaabulkiisii socdo. Waan ku faraxsannahay marka inaan soo dhaweyno magaalada Burco.
Waaye agaasime, muddadii Uu xisbiga hadda talada haye ee Wadani mucaaradka ahaa, waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii sida weyn uga ololeyn jirtay waxa weeyaan waxqabad la'aanta ka jirta gobolka iyo waxa weeyaan dib u dhaca ku yimi dhallinyarada gobolka Togdheer. Maanta agaasimihii sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland baa tahay, bal maanta maxaad u ballan qaadaysaa shacabkii iyo dhallinyaradii gobolka Togdheer?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay oo dee duruufta dhalinyarada markii hore waan la socdo, anuu xogayihii guuda garabka dhalinyaradan ahaa, iminkana agaasimihii fulinta sanduuqaan ahay Somaliland. Insha Allah waxaan dhalinyarada u ballan qaadanaa inaan si wanaagsan ugu shaqeyno, in sanduuqa horumarinta dhalinyarada waxa weeyaan looga doono jaanis iyo fursado ay shaqo abuur ku heli doonaan, haddii tababar noqoto, haddii shaqo abuur noqoto iyo haddii maalgelin noqotoba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa gobollada dalka oo dhan inaanu gaadhno, si siman bay gobollada loo gaari doonaa. Gobolka Togdheerna waxa weeyaan waa lasoo gaari doonaa insha Allah. Waan rajeynaynaa inaanu howlaha ugu horreeya insha Allah aanu kusoo gaadhno. Waxaan qorsheynaynaa insha Allah in dhalinyaradu Jamhuuriyadda Somaliland gobollada ay joogaan oo dhan qof kasta oo dhalinyaro ah halkiisa ku gaadhno insha Allah muddadaan xilkaa agaasimaha sanduuqa hayo, taasaan ballan qaadaya insha Allah.
Waayo Matar Jeynaali, sida la og yahay dhallinyaradu gobolka Togdheer way ka hayaameen oo waxa weeyaan dee gobollada kale ayay waxa weeyaan siiba Hargeysa ayay inta badan dhallinyaradu ay waxa weeyaan gobolka uga guuraan ay tagaan. Maanta wax cad oo dhallinyarada ay gobolkooda ku sugnaan karaan oo waxa weeyaan horumarina ma u haysaan?
Waa saad sheegtay oo dee dhalinyaradu dhalinyaro badan baa laga yaabaa inay gobollada ama Hargeysa tagaan. Waxaanu rajeynaynaa ka shaqeynaynaaba in dhalinyaradu ay gobolladooda joogaan, fursaduhuna si siman ay ugu gaadhaan gobolladii. Marka waxaanu ka shaqeynaynaa insha Allah inaanu dhalinyarada gobolka Togdheer fursadda aan u hayno inaanu gobolka Togdheer ugu keenno, iyagoo Burco jooga u keenno, gobollada kalena waa la mid insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa jaanisiska iyo fursadaha ay xagga u raadinayaan inay halkan ka helaan. Ka sanduuq ahaan wixii jaanis iyo fursad aan hayno annagu gobolka Togdheer baan ugu keenaynaa, halkan bay ka helayaan, waxba Hargeysa inay yimaadaan ugama baahnaanayaan insha Allah.
Galeer TV, marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa iyo tiimkaba. Marxigtada waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo markii ugu horreysay gobolka imanaya isagoo madaxweyne ah, isagoo mucaaradana iman jiray, maantana isagoo madaxweyne ah imanaya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Somaliland ee codka ugu badan aad ka heshay, ku soo dhowow gobolkii Togdheer oo isku duuban. Waxaanu kaa filaynaa waxqabad insha Allahu ballaaran. Madaxweynaha waan soo dhoweynaynaa, aadna waa umahadsantihiin Galeer TV.
Marka madaxweyne waxaan ka filaynaa wax badan ka filaynaa. Madaxweynaha gobolkan waa gobolkii si midaysan ee codkii ugu badnaa ka helay uu ka helay. Marka qalbi furan baa lagu soo dhaweynaya, waad aragtaa sida la isugu soo baxay xilligaa halkaasaa loo taagay. Marka waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha maaragtay inuu gobolkani iyo gobollada bariguba dalka way ka hadheen, kabayaashii dhaqaalaha burburay, muddo badan ba ayaa colaada ka jireen, sixir barre ka jiray, duruufo gaara bay qabeen. Waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha in waxaasoo dhan ay baabi'i doono, waxaasoo dhan wax ka bedeli doono.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay marka ugu horeysa soo dhowow oo gacmo furan ku soo dhowow oo magaaladaadii ku soo dhowow. Marka labaadna waxa aad noo ballan qaaday, eed ololihii noogu ballan qaaday iyo wixii aad adigu noo sididba maanta waanu kaa guddoomaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa. Wixii kale baahiyaha yaga ayaa jira ee ugu horreeyo madaarkaas na waxaanu rajaynaynaa in naloo furo oo aad noo dhagax dhigtid oo dhowaan insha Allah inta muddaxileedkaaga aynu diyaaradu ka duulaan ayaanu rajaynaynaa, oo Burco gadoonkan faraha badan leh ay ka cabanayso ee qalbiyan u galag inaad ka saari doontid baan rajaynaynaa. Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.